Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadii fariinta dastuurka oo ah barnaamijyadii aynu ku baranaynay faahfaahinta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadiisa oo markaasi garyaqaanadu ay halkani inoogu faahfaahiyaan. Barnaamijka fariinta dastuurka ayaa ah mid ay soo diyaarisay oo ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 20aad oo markaasi ka warramaya shaqada, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Lix farqadood oo markaasi uu ka kooban yahay qodobka 20aad ayaa waxaa inoo sharaxi doonaa iyo guud ahaanba qodobka 20aad muhiimadda uu ka hadlayo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii kan ka horreeyeyna inoo soo sharaxayay. Garyaqaan, ku soo dhawow adigoo markaasi inoo sharaxaya bal qodobkan iyo muhiimaddiisa.
Weliye Maxamed Ismaaciil Xamdulle, waad mahadsan tahay. Waxaynu weli ku guda jiraa qeybtii koowaad ee dastuurka, xubintii labaad oo ka hadlaysa mabaadi'da guud. Qodobkii ugu dambeeyey oo qodobadii dambe ee arrimaha bulshada ka hadla ayaynu ku guda jiraa. Wuxuu ka hadlayaa shaqada, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Waa shaqada iyo shaqaalaha arrimo la xidhiidha. Muhiimadda uu leeyahay halkan ee loo keenay in mabaadii looga dejiyo waxa weeyaan shaqaaluhu waa xoogga horumarka, waa xoogga wax soo saarka, waa xoogga bulshada, waa xoogga dhaqaalaha, waa xoogga hal abuurka. Horumarka dal wuxuu ku xidhan yahay ama ummadeed shaqaalaheeda. Mar walba shaqaalaha sida loo daryeelo, sida loo kobciyo, sida xuquuqdooda loo ilaaliyo ayaa horumarka waddanka ku xidhan yahay. Maadaama ay shaqaaluhu muhiimaddaa leeyihiin, dastuurku wuxuu dhigay mabaadii guud oo uu kaga hadlayo dastuurka in mabaadiisaasi saldhig u noqdaan arrimaha shaqada, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Faqradda koowaad waxay odhanaysaa shaqadu waa xaq uu leeyahay kuna waajibaa muwaadin kasta oo gudan kara. Waa xaq uu qofku leeyahay. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo, waxaana waajib ku ah inuu shaqeeyo. Waa waajib, xaq iyo waajib isxambaarsan. Isaga waa laga rabaa, isaga waa xaq uu leeyahay qof kasta oo inuu shaqo helo, shaqadaana uu noloshiisa ku maareeyo. Qofku waa xaq uu leeyahay, waana waajib laga rabo qofku inuu shaqo tago oo dee noolaado, dadka dalkana wax ku soo kordhiyo, waa waajib saaran. Marka marra waa xaq, marra waa waajib. Muwaadin kasta oo gudan kara. Sidaa darteed dowladdu waxay xil iska saaraysaa shaqaal abuurka iyo tayeynta tababarka shaqaalaha. Mar haddii uu yahay xaq iyo waajib isxambaarsan, dowladdu waxay xil iska saaraysaa shaqa abuurista, in dadka shaqa loo abuuro, la tayeeyo, aqoon loo sameeyo, Fursado shaqo la abuuro. Mar kasta oo fursadaha shaqada la abuuro, waxa dhaqaalaha waddanka kordhaya. Mar kasta oo fursadaha shaqadu ay bataan, qaabkee lagu siyaasado, waxaa la samaynayaa siyaasado iyo xeerar lagu dhiiri gelinayo, lagu tayeynayo shaqa abuurista. Keligee dowladdu ma abuureyso, waxay samaynaysaa jawi lagu wada abuuro oo bulshada rayidka ah, ganacsatada, warshadaha, beeraha, wax soo saarka xoolaha, waxaas shaqay abuureen dhammaantood, kalluunka. Fursadahaasoo dhan haddii dadka la baro, lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo inay kalluumaystaan oo kalluun soo saaraan oo iibiyaan, oo fursad loo siiyo oo imkaaniyaadkii wixii ay ku iibinayeen sida qaboojiyayaashii iyo barafkii iyo gaadiidkii ay ku qaadayeen iyo waxaasoo dhan loo fududeeyo, intee qof oo shaqo tegaya badda, xirfadiina la baro, dad badan baa u shaqo tegaya. Dadkaasi markaa maxay noqonayaan? Dad shaqaale ah. Shaqada markaa qofku inuu shaqada abuurto iyo inuu cid u shaqeeyo, labadaba fursad waa fursado la samayn karo. Ka shaqaysiinta caruurta, haweenka, shaqaynta saacadaha habeennimo iyo goobaha shaqada, fasaxyada iyo saacadaha shaqada waxaa qeexaya xeerka shaqada. Arrimaha in xeer lagu nidaamiyo, inay ka hadlayna xeer iyo siyaasaha loo sameynaya, in xeer lagu nidaamiyo qofka shaqaynaya, caruurta sidee looga shaqaysiinaya, ma laga shaqaysiinaya, ma la ogolaya, ilaa xadkee la ogolaya, habeen haweenka sidee looga shaqaynaya, ilaa xadkee la ogolaya, xaq shaqa ma u leeyahay, waajib muqtahay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan maula siman yihiin. Sidaynu soo aragnay qodobkii koowaad way isku xidhan yihiin, dee dastuurku way isku xidhan yihiin. Qodobkii koowaad sidaynu u soo aragnay, shaqada way ula siman yihiin, xuquuqaha ay ula siman yihiin ayay ka mid tahay ragga. Laakiin sida u shaqaynayaan iyo saacadahay shaqaynayaan iyo duruufahooda gaarka, ilaa uur bay yeelanayaan, way umulayaan, xaalado gaara bay leeyihin. Haweenku siday u shaqaynayaan iyo habeenkii waktiga laga rabo inay shaqeeyaan, arrimahaas oo dhan, fasaxyadooda, saacadaha shaqada waxaa qeexaya xeerkaa shaqada oo uu ka mid yahay xeerka shaqaalaha rayidka ah 31/2004 oo wax badan ka sheega ayaa iminka inoo jira. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan. Mar walba mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan bay xaq u leeyihiin. Qof ahaan waxayna qof ahaan ama urur ahaan gorgortan la geli karaan loo shaqeeyaha, loo shaqeeyaha ama dowladda ha ahaato ama rayid ha ahaado ama shirkad ha ahaado ama qof ha ahaado, gorgortan baa laga gelaya, dabeetna heshiis baa laga gelaya. Haddii mabdac la ilaalinaya waa maxay? Qofku wuxuu xaq u leeyahay, qofkus wuxuu xaq u leeyahay mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan, mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan. Gorgortan baana laga gelaya labadii qof. Marka waa in waxa weeyaan waxaa la ilaalinaya inaan qofka baahidiisa looga faa'iidaysano la odhan maadaama aad shaqo haysan culayska intaa leegna qaad, waxaana ku shaqee. Mar walba waa inay jirtaa siyaasado ka ilaalinaya qofka oo dowladdu xil ka saaran yahay inay ka ilaaliso in waxa weeyaan qofku la siiyo wax ka yar oo aan u dhigmin wax u qabto, iyadoo mar walba heerka nolosha loo eegayo, heerka nolosha loo eegayo qofku wuxuu ku noolaan karo, basiga ah, aasaaska ah. Waxay xaq u leeyihiin mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan, waxayna qof ahaan ama urur ahaan. Waxaa halkan la sheegayaa Oo xeerkaasina ogol yahay inay ururo shaqaale samayn karaan oo u gorgortankaa u samayn kara, u mateli kara, gorgortan la geli kara loo shaqeeya. Waxaa reeban shaqada oo la isku qasbo. Qofka shaqo aanu dooneynin in lagu qasbo waa reebanta. Adduunyada oo dhan waa ka mamnuuc. Xeerka caalamigaa bay ku jirtaa, xeerkeennay ku jirtaa. Qofka laguma qasbi karo shaqa aanu doonayn, waa inuu xor yahay. Waa heshiis qof shaqeeye loo shaqeeyo wada galaan shaqadu heshiiskaas, laakiin qasab ka shaqeeyo inaan la odhan. Waa mamnuuc shaqada, waa reebanta. Waxyaalaha sidaan laysugu qasbaynin. Xaaladaa imanaya, xaalado ayaa imanaya marka la leeyahay way reebanta in shaqada laysku qasbo. Marmar baa jira qofka muwaadinkaa shaqo ciidan uu qasab noqonayo inuu ka qayb galo. Muwaadin kasta inuu dalkiisa daafacayo waajib ku noqonayso, waa lagu qasbaya. Mar baa jira cudurro imanayaan oo qof kasta oo xirfad caafimaad leh ay qasab ku tahay inuu ka qayb galo. Mar baa jira hawlo nabadgelyo qof kasta oo ka qayb geli kara in ay waajib ku tahay inuu ka qayb galo. Qofkii diidaana uu dembiila noqonaya. Xaaladaha markaa waxaa la yidhaahdaa sabab ammaan, sabab caafimaad, caafimaadka guuda bulshada iyo ammaanka guuda bulshada. Labadaasi waxay keeni karaan in qofka lagu qasbo in xuquuqu lahaa laga xadido. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay ka dhex abuurto shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa is-afgarad iyo xaqsoorid. Dowladdu way ku dadaalaysaa, doorkeedu waxa weeyaan inay ka dhex abuurto shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha is-afgarad iyo xaqsoorid, iyada oo sidaa xeer ku soo saaraysaa. Xeer bay samaynaysaa u xaqsooraya, nidaamkii loogu xaqsoorayay dejinayay. Xeerkaasi wuxuu dejiyaa nidaamka cabashada looga caban karo, loo heshiisiin karo, laysugu keeni karo, haddii kale go'aan loogu soo saari karo iyo maxkamadaha looga caban karo. Shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha marka ay wax dhex yimaadaan. Shaqaalaha dowladdu waa shaqaale iyaguba iyo xubnaha ciidamada qalabka sida waxay xaq u leeyihiin gunnada howlgabka iyo kaalmada bukaanka ama shilalka iyo kaalmada qofka naafooba oo xeerka waafaqsan. Marka kuwan si gaara loo xusayo, kuwa kale xaquma le maaha. Xeerkaasi ayagaba sheegaya. Xeerka aynu soo sheegnay dowladdu xaqsoorkaasi u samaynaysa ayaa sheegaya. Dowladdana waajib baa lagu sii saaraya inay u samayso ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda. Dowladdu waxay horumarinaysaa habka taakulaynta caymiska. Caymisku waa nidaam qofka shaqaalaha lagaga cayminayo sidii loogu magdhabi lahaa dhibaatooyinka ka soo gaadha shilalka shaqada ama haddii uu xanuunsado. Markaa nidaamkaasaa la samaynaya. Badbaadada shaqaalaha ayaa la yidhahdaa. Dhibaatada soo gaadho qofka shaqada, si aanu u noqon qofkii haddii dhibaato shaqada ka soo gaadho, si aanu u noqon qof layska tuuray oo aan waxa weeyaan hadhow wax daryeelay iyo wax kale aan wax daneeya aan lahayn, si aanu u noqon in caymis loo sameeyo oo inta uu shaqaynayo wax laga gooyo, hadhowna ay qasab noqoto in la kabo noloshiisa, la kabo caafimaadkiisa. Caymisku noocyo kala duwan buu leeyahay. Badbaadada shaqaaluhuu leeyahay, caymiska caafimaadkuu leeyahay. Waxa weeyaan shaqaaluhu inay caymis caafimaad galaan waa fursadaha la siinayo. Caymisyadaas iyo badbaadinta Ayay taakulaynaysaa, waxay horumarinaysaa habka taakulaynta, caymiska iyo badbaadinta shaqaalaha, waxayna xoojinaysaa hay-adaha ku shaqada leh. Waxay inoo sheegaysaa inay hay-ad rayidina ku shaqeeya yeelan karto oo la xoojinayo, hay-ad madax banaana dowladina ku shaqe, dowladeedna ku shaqeeya yeelan karto.
Waa hagaag. Garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay faahfaahinta aad naga siisay qodobkaasi 20aad. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownaho, xilliga waa iska gebagebo. Markaasi maxaad odhan kartaa muhiimadda u gaar ah ee uu leeyahay qodobkan 20aad?
Muhiimadda gaara uu leeyahay waxa weeyaan shaqaalaha xooggii wax soo saarka dhaqaalaha bulshada ah oo muhiimad gaara la siinayo.
Waay, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan oo markaasi ka warramayey qodobka 20aad oo faahfaahin naga siinaya garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi. Qodobka 20aad ayaa waxa uu ka warramayey shaqada farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha, waxaana uu qodobkani ugu dambeeyey mabaadi'da guud oo markaasi ah xubinta labaad ee dastuurka, iyaga oo ka bilaabmayay markaasi qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmayno, nabadgelyo ayaanu idin leenahay. Barnaamijkanna waxaa diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Faafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abi.